Ninkan bal hadalkiisa la dhegeyso.
In beesha Hawiye ay kaga noolaato sida ninka Isaaqa Muqdisho jooga ugu nool yahay, inay Berbere iyo Hargeysa iyo Burco ugu noolaato si xora waa aan ciqaamad ahayn. Annagoo fiqishinaya baa deegaankaatan waa inaanu annagu ku damaanad qaadi karnaa Hawiye intuu leegyahay. Saamaynta ninka Isaaq Xamar ku jooga baan ku rabnaa inaanu ku joogno waqooyi. Baaqa waxaan u gudbinaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynuhu ugu sarreeyo.
Waad maqlaysaa, maxaad odhan lahayd ninkaa ugu jawaabi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waan salaamaya ninka odayga ah iyo daryoga kale dee meelahan ka hadlaya waxba. Wuxuu yidhi sidaa.
Sidaa beesha Isaaq Muqdisho iyo Xamar ugu nooshahay ayaan doonayna anagu inaanu Somaliland ugu noolaano. Weliba waxaan ahay buu nin fiqishiniya inaan anigu u damaanad qaado beelaha kale ee Hawiye, Hawiye oo dhan hadda aan Somaliland anigu u damaanad qaado, weliba xaq iyo xuquuqda uu Isaaq Xamar ku leeyahay aan halka ku yeesho baan doonayaa. Madaxweynuhu baaqi dura iyagu kaa.
Adan waxa weeye, anigu waxa kala garan maaye. Horta adaga marka hore Xamar in cidi naga joogtaba dooni maynaba.
Gebigaba.
Haa, diyaaraba ma nihin.
Waay.
Waa qodob.
Waa garta.
Qodobka labaad waxaan leedahay, baqashadii baan ahay iyo Hawiyaan u shafaaca qaadaya. Labadana kale dee isma galaane.
Waaya.
Dee faqashadii wadda reer Somaliland dad xuquuq doondoono oo dee arrinkoodu muhim uu ku jiro muhmal ama muran ku jiro.
Waa garta.
Horta dee anigu ma aqaano.
Isagaaba sheegayo ma nihin buu yidhi, muwaadiniin baanu nahay.
Haa, soo maaha.
Laakiin Hawiye kale u shafeeca qaadaya.
Adigu macnihii ujeedda qola kalun buu yara shaqaysanaya inuu Uu halkan keeno oo uu dee mala dan ka yar arkay.
halkan keeno.
Sidaad sheegtay un badan aniguna ku naqaanaa.
Waaye.
Ka udhadee wixii dalka weligii yaallayna ama beela ha noqdeen ama ha bateen ama ha yaraadeen ama meel dhaxa ha noqdeen, waad ula socdoo dee waa wada naqaanaa dhammaantood.
Waa garta. Waaye.
Wixii ku soo biira dee waa baadhaynaa.
Waaye.
Wahee.
Baadhaynaa.
Haa.
Waxaa tiri Faqashin waa reer Somaliland.
Haa.
Hawiyahan uu watay ee dusha ku sitana.
Haddii aanu doonayno inuu Hawiya nala joogo ama reero kale oo dee halkaa u dhashay joogaan, dee horta kamaanaan go'oneen Soomaaliya inteedii kale.
Waaya.
Oo wakti day nagagama lumeen.
Waaya.
Macnihii markaan leeyahay nala joogaan maaha diidmo. Siyaabo badan baa loo joogaa dee dhulka.
Waaya.
Siyaabo badan Ayaa dee loo joogaa.
ayaa la joogaa. Waa garta.
Wuxuun baa la kala yeelanayaa. Waa wax la iscunsuriyadaynayo oo dee jirlacayb Ma jiraan.
Ma jiraan. Marka waxaad
Hadda goraale Soomaalida hadallada qaarkood ma deeqaan.
Waaya.
Hadallada aan deeqin waa kuwa ugu baahida badan tahay.
Waaya.
Waa dagaalka inaga daayaa ka mid ah, lama karo, hadhow way qomamaysaa, soo maha?
Waaye.
Aan isnabadgelino yaa.
Laguma karo.
Laguma karo, hadhowna waa kuwa ugu baahida badan tahay, waa ay qoomamaysay weeye.
Waaya.
Yaynaan isku soo xadgudbin. Lama yeelo.
Waa garta.
Hadhowtana lama mahadiyo. Marka dee dadka kale aad doonaysid waraaqahooda noo soo gudbi, dee aanu sharciyeyno, aanu aagno intay joogayaan iyo waxay u socdaan iyo dantooda iyo howlahooda dee aanu aagno.
War Hawiye Somaliland aynala lahaadu leeyahay, annaga dartay eeg, annagaa shafeec qaadayna.
May, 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 ma inaad hadday lahaansha noqoto oo mulki noqoto miya?
Haye.
Waxba nala lahaan maysaana, waxaad yeelaysaan kuwa Xamar jooga ee aad nagu joojargaraynaysaan.
Ee Isaaqa.
Haa. Badda ku gura, badweynta Hindiya maaragta.
Haye.
Kuwa inta weliba jawaano ciidan ku xidhan ku gura, warkaanaa idin yidhi.
Sheekadu waa dhamaatee.
Kale aan ku daraya waxaa weeye, si kalena waa jirtaayo beelaha iminka badan ee hadlaya ee la xuquuq baa dalka ku leedaha
Haye.
Waxay moodeen inay aasan yihiin bay isu haystaan.
Waa garta.
Markii horeba dee way joogeen, may hadlayn.
Waay.
Iminka waxay u hadlayaan waxa weye waxbaa soo kordhay.
Maxaa soo kordhay?
Waxbaa soo kordhay.
Waay.
Mar hadday wax soo kordheen, dadkii muwaadiniinta ahaa ee dee dalka u dhashay ee joogay, kuwii hadiyo goonaale markaynu inagu isbaacsanayno ama aynu dhulka is eryanayno aanay nagu jiri jirin, inay iminka xuquuqdooda doonaan xaq bay u leeyihiin oo dee ismuujiyaan. Waayo dee Africa oo dhan ayaa dee soo eegeysa oo halkana la isugu imanaya.
Somaliland.
Haa.
Hadeed calow, beelihii Soomaaliyeed ee kuwii aan Somaliland u dhalan oo kale.
Waddankan iyo waxa kale waa lasoo laabayaa, halkan unbaa laga wada hadlayaa.
Soomaali halkan imanaysa miya?
Soomaali iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo wixii soo raacaaba.
Laakiin waa in Somaliland marka hore qaab bay u imanayaan dee.
Halkan unbaa horta dari. Ya, halkanay dari badda imanayaan.
Waaya.
Markaana idinku idhi gabdhadii markaa beelihiina waxaa leedahay ma laydin og yahay, wax laydinku diray mayo, wax laydinka qaadayaana ma jiro. Kuwana u yeedhanaysa yaana idin barakicine. Cagta u dhigaan leedahay.
Calow, qolaan xalay ka hadalay oo aad tidhi ciidigalaa wata, waxay dhaheen dastuurkaa la furo. Kuwan caawa hadlaya ee fiqishina waxay leeyihin Hawiyaan aanu damaanad qaadno ama aanu shafeec qaadno, Somaliland aanu keenno. Kuwa hore ciidigalaa watay, kuwan yaa wataa?
Dee madahabadii horsiiyana yaan filaya.
Ayaan filayaa maaha dee, waa cad mid ahayn.
Dee waa iska caddahadoo 10kii sane ugu dambeeyey UN bay ka ahaayeen Somaliland beesha Garxajis. Ereyada caanka noqday waxaa ka mid ahaa dulmi diid baanu nahay. Dulmi baa la diidayaa. Dad baa xuquuqdooda laga qaadayaa. Qaar baa lagu xadgudbay. Qaar baa sidan la yidhi. Hadalladooda ugu badan kuwaasay ahaayeen. Waxaa kaloo ku xigay taa hadday sidaa ka bixi weydo, aduga Soomaali baanu nahay. Intan oo maxaan ku idhahdaaye, hadiyo goraan meel lagu samitiriye garan maayo, xalig dheeray sitaan oo ay yidhahdaan intaasaanu Daarood xad la leedahay ama Soomaalida kale ama dayowga kale intaasaanu xad la leenahay. Ya. Oo dee marka saa u eegto dayrkii Chinaha ee caalamiga ahaa leeg ayay dee ka hadlayeen moogta.
Marka waa Soomaalidii ay lahaayeen baa
Marka dadkii ay dee abuurayeen ee ay bacaariminayeen ee qarxinayeen ayaa imika badidoodii dilaacday baan malaynayaa ya.
ay lahaayeen dee xuduud baan la leenahay Oo ay Somaliland imanayaan.
Haa, dadku dhaqanuu iska leeyahay. Odaygii weynaayo Daarood la odhan jiray mataqaani? Ma maqashay dee?
Haa.
Dadkun baynaan ka garanayn horta wuu nool yahay.
Madaarood?
Daarood ninkii la odhan jiray.
Waaye. Welibaad haysaa wey.
Habeen walba Wuu dhalaa habeen kasta. Markaad halkaan marto 2000 oo reer ayaa magacooda aad maqlaysaa. Reer waa rag, waa wadhagor weyn, waa odayo qoyan, waa shalaami digne, waa ka ciswasle, waxa weeye waa tiinle, waa ciinle, waa curdudub, waxa weeyaan cawro male, waa xagga ka soo laab, waa gelimays, waa siigale, waa soo gale, waa soo weliba reeraha dhaha.
Dadkaasi meel markii hore Daarood ku jiraan, calow?
Ya.
Markii hore meel la aqoon ay Daarood qolo ka mid aanay ahayn.
Mid waliba halkaasu ku dhibdhaa ka odhantii jeerteero keliya inta ku dhex jirta waxay ku dhebdhebdahay Soomaali.
Waaye, marka waxaad leedahay wuu nool yahay, wuu dhalaa.
Dee wuu dhalaa.
Waaye.
Innaga haddaynu nahay saaq, dee reer bay noo dhali jiray.
Oo uu noolaa odaygoodii.
Dee haa.
Waa kuwii kuwaas?
Ka udhadii kuwii sidaynu ugu qaylinay iyagii baa imika yaaban.
Waaye.
Oo waxa wey dee waa Sacad Muuse.
Marka odaygii Sacad Muuse wuu nool yahay baad leedahay.
Wuu nool yahay oo nimankaa la dhigi karaya oo wax kala garanaya oo ummadda ururinaya oo dad iyo dad iyo xadaarad iyo cilmi iyo aqoon iyo itixaan oo dhan ururinaya oo korinaya oo waxa raggaa ugu jawaabto oo waxoodii wadaa. Dee reerkaasaynu lahay dowladdii kiilaa ilaa islaantii ceerigaaba joogtay baa intay dhiil caana soo sidaysatay usoo cay tagtay, kalaad tihiin ma garanayo, cay kalaad tihiin, halkan laynugu soo fadhinaa. Cali Awal bay keeneenoo inagii baa isku duubnay.
Dadkii ay keenayeen ee Cali Awal si loo lahaabaa saaxada ka baxay.
Haakadama Cali Awalba war Cali Awal maahee. Dee Cali Awal magaca u daayo. Waa orayno dee waa wax inoo soo kordhay inoo daa.
Oo dee qolyaha kale la mid yihiin.
Haa.
Waaye.
Cid allaale inta kale markaad dhex marto afar isku reerunbaa iska hor is hor fadhiya oo isu faanaya. Afarta sida isugu faanaya baa gabalku dhacaa.
Oo imika haddaa maxaad ku diideysaa Habar Yunis iyo Ciidagala iyo qoladan inay keenaan oo ay magaranaysaa odaygoodii soo nooleeyaan? Maxaad ku diidi?
Ma diidayo. Hadday wax soo kordhinayaan adigaa ogol baan ku iri.
Waaya.
Daday maalin walba soo rarayaan oo intay halka soo dhigaan xadhiga ay sitaan oo intaasaanu xad leedahay. Aad mooddaa xadkii kii Qaramada Midoobay aad moodo oo waxyaala aniga igu sameeye mooye wuxuu igu soo kordhinaya aanu jirin ayaa halkan la taagan yihiin maalin walba. Halkan marka duleedka markaad marto dumbul qoraad ka bilaabaysaa.
Waaye.
Iyo Hargeysa haddaad gaadhana in Soomaali cidi ka maqan tahay ba looma yaqaanba dowladdii. Halkaasa gambadha laysugu soo fadhiistaa, markaasaa waxaa laysku soo codsanaya aad yaabaysaa.
Waa gartaa.
Anigu dad wuxuu soo kordhiyaa dad aqoon la keena, oo ninkii cilmi la keena, oo ninkii waxgarad la keena, oo ninkii injineera keena, ninkii baylooda keena, oo ninkii biyogelin yaqaano keena, waxaasaa dee loo baahan yahay.
Oo sidaa Daaroodda ka dhiga nin Daarooda.
Majartana qura state Americaad moodaysaa dad aad aragto.
Qoladana qoladii ay jaarka ahaayeen bay soo rarayaan oo halkan ay keenayaan.
Kuwii aanu isdile markii hore baanu isaseegnay ayuubay habeen walba soo wadaan.
Deetana kuwa Hargeysa ka dhex
Waxoodii xin buu ku dhamaada adaan naga daayo
Waaye, caawa waxbaad kordhisay. Qodobka ka kaale calow, caawa buug uu qoray abwaankii Weersame.
Maxay?
Buug uu qoray abwaankii Weersame.
Miyaa la gubay?
Maya, caawa xalfadiisii ayaa magaalada Hargeysa.
Yaa xafladdu xagee ka dhacday marka hore?
Hargeysa ka dhacda.
Haye.
Dee waxaa ka soo qayb galay dowladdii, dhammaanba bulshadii reer Somaliland.
Jibriil Abubakar baa ninkaas.
Ma garan, waa abwaan reer Somaliland. Buug uu Dug Yar u bixiyey.
Reer Soma Dug Yar ah?
Haa.
Oo sidee?
War ma garanaya magaca buugga ahaa Dug Yar. Caawa magaalada Hargeysa lagu soo bandhiga.
Dug Yar.
Xukuumaddii, golihii wasiirada, ururadii kala duwanaa, bulshadii, wixiiba waa qayb bay ka haayeen.
Iminka buug baad iiga sheekeynaysa ila dowlad iyo wasiire iyo waxbaad soo qaaday, mise xaaladii galbeedka ka taagnayd baad yaad leedahay bay qabteen baad leedahay, macnuu waa sidee?
Maya, dhegeyso. Buuggaa uu soo bandhigay baan kuuri, Khadar oo ah wasiirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 1000 buug buu ka qaata, waad garatay soo maaha?
Miyuu sii iibinaya marka?
Maye, wuu dad buu geynay malaha, madaxtooyada qaatay buu yidhi.
Haye. Waa balyaabka.
500 500 oo buugna waxaa qaatay gudoomiye ku-xigeenkii bangiga.
Maxaan ku maqlaa anigu marka?
Wuxuu yidhi 200 oo ka mid ah qoyskayga ayaan ugu talagalay, 300na bangiga qaadanaya. Guddoomiye xisbiga talada ayaa joogay ee Xirsi isaguna in qaatay. Adigu waa la gurtay meesha, waa waxba kuma hadhin. Adigaagaas dad midhu baatay maanta ma yaallo.
Bal buuggu macaawin mu ahaa marka?
May, waa la iibinayo, lacag buu doonayay ninka adigaa samaysta.
Haye.
Iyo wakaa.
Maxaa ku qoraa?
Dug Yar.
Dug Yar.
Haa.
Ma macanii buugga magaciisa?
Magaciisa, haa.
Haye.
Isaga garanaya macnaha iyo muuji inaad guranaysa be. Wakaase.
Dug Yar, Dug Yar, Dug Yar, Dug Yar. Haye.
Adigu inta Dug Yar iska daysid.
Horta ma dayn maayo horta, macnaha ku jiraa waa dug yar soo maaha?
Ah.
Dug yar waxaa u qaadaa qof baa dadka ka mid ah ayaa waxaa jira marka uu seexdo. Ma maqashay xalay hurdan dug ili? Qof marka uu seexdo oo dhinaca dhigaba khuuriya soo madarag ayaa la yidhaha kan waa dug yar. Haddii aanay jirin dee waxaynu ku kala bedelanahay.
Iminka ma qof seexday khuuriyey baa dug yar la dhahaa?
Waa qof marka uu seexdo markiiba khuuriya marka hore. Marka labaadna waa qof aan toox badan lahaynoo ama gaaban ama nis yar dee sida loo yaqaano kale soo
Waaye, oo meesha seexanaya uu yar yahay dee.
Ha.
Meesha seexanaya baa marka Waaya, iskadaa magacii garanaye, xukuumadda oo shaqooyin badan u yaaleen oo dadkii abaaraha daad garanaysa halka xaaladoodu marayso, inay buugta xamaalato oo ay gurto dee muujinaysa imanaysa, waa saad sheegtay.
Dee ay kooban tahay.
Maxay adiga kulata halkaas?
Iyagu dee arrinta anigu ma ogeyn ka wdhe. Waxay ahayd dee in aan dee xogagaal horta ahaado ayaa fiicnay. Marba waxaan arkayey dad dee ciiddaa la egoo dee dowladdiiya oo dee meel fadhiyey oo ninka gaabaneed sheegaysa iyo dee ay ku jireen. Anigu dee arrintii dalka ile madaxweyne uu joogaa soo maha? Ma la huba inuu joogay iyo inuu maqan
Wuu joogaa, wuu joogaa.
Arrintii baa anigu laga hadlayay baan days lahaa. Arrinkaa dee horta aan soo ogaado oo aan xogagaal ka noqdo.
Xukuumaddii buugta ma iibinaysaa niyo annaga ku war hayno, warkaas ku hayneen, buugtana xamaalatay xaggay geenaysaa xukuumaddu?
Dee maaligiisa adigaa le maaha, bankiga 500 buu qaatay.
Dee waa iga dhab wuxuba.
Madaxtooyada kunka Khadar baa kun qaatay soo maaha? Khadar yuu qaaday markaa?
Dee madaxtooyada u malaha.
Dee madaxtooyada ila maaha isagaa qaatae. Ma dukaan buu furanaya ma macnihii aan kuri.
Buugaagta?
Ha.
Niyow taa maan soo weydiin inuu moj meel geynayo. Adigu buugtaa garamaysa soo maaha meesha loo gurtay?
War ma garanaya anigu. Ilaa iyo ma Hargeysa intaas sanaan joogo dee buug baa halkan lagu qabtay war maqlaya anigu.
Waay, laakiin cid ku qaadatay Laakiin cid kun qaadatay maad arag?
Weligii buug kama qayb gelin. Walla iga to billa iga taa.
500-na maad arag?
Biyadhaamiska abaaraha lagu dari lahaa buuggu hadduu qoran yahay wuu iska diyaarsan yahay, soo dib looma dhigan. Wax caqliga kale iga sheekeen dee.
Haddaba way gashay, soo baaro waayo. Marka dambe aan isku soo noqono ayaynu qodobka ka wada hadlayna. Kowdhe, qodob baan ku weydiinayaa. Xaaladihii qaadkii bariga laisku haystay maxaad ka war haysaa?
Waxaan ka warhayaa Soo kala adkaadaa la yidhi.
Waaya.
Iyo aniga igu wardambeysay.
Waaya.
Imanka niman u eg shuraako ayaa dee meelihii marmarayey.
Waaya.
Nin waxa weeye waa ninkii biciile ee garka caddaaye la odhan jiray ee hebelkay Ducaale.
Waaya, waa Siciid suldaankii.
Haa.
Waaya.
Ninna waxa weeyaan waa ina Raago. Waa ninkan imanka
Gobolka Sanaag.
Haa, Ceri Gaaba ka madow.
Waaya.
Laba ninna waxaa laygu sheegaa nin lahaa Miishaarta iyo Haruun.
Waaya.
Waxaa kaloo ku shara nin la yidhaahdo muxuu ahaa Magaalo.
Waa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Haa.
Haa.
Ilaa intuu Ceri Gaaba tegey ninkaasu ama la magacaabay gobolkaa uun halkaa uu jooga niyow rabash kama dhamaanaynu.
Waaya.
Waa wuxuu ha dhinaadeen yuu ku jiray.
Waaya.
Waxaan arkaya maanta baabuur waa aadaan ma qoryaa saaree wey adigu dee baabuur dowladeed oo qaadkii lagu sido.
Way ilaalinayeen, way daba socdeen baa la yidhi qaadka la gubay maalinta dhugay.
Haa.
Waa kan ay Habar Jeclana ka cabanaysa leedahay gaadiidkii dowladda iyo ciidamada waxay ilaalinayeen qaadka minshaarta.
Haa.
Waaya.
Marka waxa weeyaan arkasta ila tahay ay ku dhowdhow yahay inuu arrinku dee iska dhow yahay haddii aan la fogeynaynin.
Waayo, qoladii ma garanaysaa qaadka gubtay ee ilmada yaryar ahaa, Suldaan Siciid iyo ina Raagaas meel bay soo taageen, waxay dhaheen kuwan raaligelin bay ka bixiyeen arrinkii. Qoladii kale laakiin waxay ay kala tabanayeen labada qaadle ee miishaarta kan kale ee raaligelinta bixinayay lama sheegin oo lama gudagelin. Qolo kaloo Burco ka cabanayso leh dee sheegaysa gaadiidka iyo ciidamadii inay wadaan qaadka waad arkaysi. Sidee bay bal adigu xalku noqonaya bay kula taha?
Aniga waxaa qabaa xalku inuu noqonayo in qoladaa Habar Jeclada qaadka ay iska dayso, ninka miishaartaana uu qaadkiisu meesha u maro.
Waay.
Habar Jeclada qaadkan wax uga faa'iido badan oo dhammaantood wada gaadhaya baan u hayaa.
Waa maxay ah?
Waxa weeyaan waddada la marayo in kiradeeda ay iska bixiyaan.
Waa waddadii Siilaanyo oo Habar Jeclaa laad leedahay.
Deegaanada marto oo dhan waayo miyaan Habar Jeclo lahayn?
Marka kirada qaadka ku bedela leedaho ninka qaadka u
Waxaaba ka baxa, haa, kiraduna siiya ku dhaha, waddadiinana iska mara, oo haddaad doonaysaa xashiisho soo saar oo khamri saar oo waxaad doontaan mariya, lacagtu noogu shuba adaga.
Kirada ah?
Haa.
Iyo cashuurta dee.
Cashuurta dowladda meesha kaga qaadanaysa iyadaa taqaante, adigu kirada meesha kira uun 400 kilomitr waa degtu maraa, soo maaha? Lacagtun dee igu shubaan u dheh bis, adigu maba doonaya qaada, kirada un siiya.
Iminka dhalinyarada la soo taagay la yidhi magaciisa SB ku dhawaaqdeenoo raaligelin bixiya, markii hore ma waxay la socotay ninka Habar Jecle baa watay?
War sheekadaas hudheel ma dhaafsiisne. Waa sheeke ictisaame. Waxa weeye ictisaam danba ay eegtaan.
Waaya.
Niyow.
Aye.
Dadkan tiradaa lehee la yidhi arra waddada ha jirto inoo baabuurta ha dul marto, waxaas shaqadooda maaha.
Waaya, qaadka markaa ma Ictisaam baa gubtay?
Waayo iyaga inta u hagaagtay intaasay ahayno dee iyaga yidhi qaadka gubaa.
Sabab markaa loo gubiyaa?
Inaad weydiisa weeye.
Dee haaya calow, meel ay ku yidhaahdeen Ictisaam qaadka hala gubay kaga hadleen umana arag.
Waa la iskhiyaariyey, waa yidhahdeen wasiirka diinta iyo awqaafta yaa aniga nagu yidhi waa xaaraan qaadkaasu, waddaduna xaaraan bay noqonaysaa, waddankuna xaaraan buu noqonayaa.
Markaa qaadku in la gubaa.
Waa in la gubaa. Adigu dabadeedna muslim allowna run sheeg, muslim allowna run uga qaada baanu dee aanu taagnay dee.
Markaa dadkaa qaadka gubay.
Mujaahidiin bay dee markii hore ahaayeenoo dad gubay bay ahaayeen dee wixii Xaaraanta ahaa.
xaaraanta ahaa. Oo wasiirka hadalkiis bay qaateen.
Haa. Markii dambe Siciid Yuusuf baa halkan laga dira.
Waaya.
Xaggaanina Reegaa ka yimi.
Waaya.
Luqad kalaa lagu hadla.
Waxa la yidhi baalka waa xalaal.
Inta cirifka lagaga hadli jiray ee aan istaagi jiray ayuunbaa xagga loo soo yararoo, dabeedna tiibaa lagu hadla.
Waxa la yidhi baalkii la lahaa waa xaaraan waa xalaal iminka.
Waa wasiirkaa ansixiye haddana labada kaarna isagaa xaalaamiyey, tana isagaa xalaaleeyey.
Waa niyo foostaad kusoo riixaysa malaa wasiirka diinta.
Isagu soo riixay meel wasiirkii diinta iyo awqaafta inoo qaabilsanaa miyaan ahayn? Marka maxaad ka rabtaa ay ka doonaysaa?
Isagaa yidhi soo maaha waa xaaraan qaad.
Shirkii Burcee ugu dambeeyey waxyaalihii lagu gaamiyey bay ka mid ahaayeen. Markii dambe wuxuu yidhi waa soo xalaaleeyey.
Waaya calow.
Inagu aayadduu ku doonayaa dee kale.
Ninka meeshaa farta ku walaaqayaana waa ninka la dhaho Tulo.
Inankaa la yidhaahdo Tuulo mise Daabiyad baa la yidhahdaa.
Waa Tuuleye.
Haa. Halkaa Sanaagna khayr uma soo wado. Sanaagna Khayr uma soo wado.
khayr uma soo wado.
Somalilandna khayr uma soo wado.
Waaya.
Ninkaasu xaalad la'aan Ma joogi karo.
ma joogi karo. Waaya.
Ilaah bay ka tahay, xaalad la'aan Ma joogi karo.
ma joogi karo. Intaan labada reerood isku dhufanin.
Ya.
Intaan
Waxaa isku dhuftay iska dayo haddii faa'iida ugu jirta dunida imika.
Waxa khasaaraha la yeelana loo baahan yahay, faa'iidadana waa loo baahan yahay.
Waaye.
Dad bay deydani ugu jirtaa.
Waaye.
Gawdhadee.
Marka haddii faa'iida ku jirto haba watan.
Inankaasu ama isagaa inaga saxan. Gawdhadee. Ama inagaa waalan, waa labadaa mid.
Habar Jeclo.
Xaalad la'aan. Aadhe. Wuxuu tegey Ceerigaa buu tegey, qiiq buu ka kiciyey. Nin la yidhahda Waqdariyuu tegey, qiiq buu ka kiciyey. Shidan buu tegey, qiiq buu ka kiciyey. Cirshiduu tegey, cirkay aaday.
Kelana wiilana baa laga taagan yahay.
Lagama taagyo, waxaa la yidhi wixii laysla og yahay. Aadhe. Ma qarmuuna tahay.
Habar Jeclo.
Halkan imanka nimankii Ictisaam la odhan jiray dhaqaalay ka samaynayaan, dhaqaalahaasay u samaynayaan Iyo qaabka ay u samaynayaan un baynaan ogeyn.
Iyaga yaqaan.
Dhaqaalo cusub Ayay wadaan oo ay ka samaynayaan meesha.
ayay wadaan.
Hadda iminka Burco kooda ugu sokeeya Burco joogaa.
Waaye.
Gowladii. Sanaag baa lagu faafa gowladii. Waxaa la doonayaa in qaadka lala wareego, lala wareego, dahabka lala wareego, lala wareego.
Xaggan xukuumadda
Waa mashruuc cusub oo hor la weeye.
Waaye, Habar Jeclo le gaadiidkii dowladda iyo ciidamadii baa ilaalinaya qaadkii mishaarta ee cabanaya, madaxweyne baaqa u diraya. Maxay doonayaan? Ma in laga rabay doonayaan?
Kuwaan waxba lama joogaan.
Waaye.
Dushooda wax lagu kala iibsaday gowladii. Dushooda Ayaa wax lagu kala iibsaday.
Ayaa lagu leeshay.
Wuxuu yidhi gaashaanka qacdiisana waad maqlaysay, dhiigga shiraqdiisana waad maqlaysay.
Waaye.
Barkulan baa lagu kala gooyey.
Arrimahaas oo dhan.
Iyaguna suuqay taagtaagnaayeen. Iminka madaxweyne leeyahay, maxaa madaxweynaha waxay maraysaa
Sanaag dabadeedii.
Daruurahay gasha.
Waaye.
Gowladii.
Hana aqlayso.
Si halkaa barqada loo fadhiistay maaha. Warnimo ila gumarka kama soo baxo, raacda kama biirto. Dadkan weli waa ya.
Taasi dhaafta kirada qaata weeye, soo maaha?
Kiradaana iminka waxaan ka baqaya inay ku heshiin waayaane.
Iyagu isku laayaan.
Haa, meesha kiradun ka qaada, kiradun ka qaada. Wixii lala marayana weliba waxaad tirahdaa wax allaale wixii lala marayo waa fasax, waa diilintaa yaroo wata ugu wanaagsan, waa inaad ka shaqaysiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.